Albaabka diblomaasiyadda aynu laabno oo aynu si permanent ah ama si joogto ah oo xeer ah ogolayaasha maray uga baxno, aan u xidhno in wadahadal lala geli karo Soomaaliya. Dee albaabka diblomaasiyadda si joogto ah loo xidho ilama aha in ay danta qarankani ay ku jirto. Albaab cidi inoogu garaabi mayso beesha caalamka iyo cid kasta, cidna inoogu garaabi mayso in aynu albaabka diblomaasiyadeed si joogto ah oo aan kasoo noqod lahayn aynu u xidhno. Difaaca qarankani leeyahay waa shacabkiisa. Haddii shacabka halkaa ku nool lasoo barakiciyo oo aynu garab istaagi weyno, Somaliland dacfi bay dareemaysaa. Haddaynu shacabka frontierka cusub jooga aynu quweyno oo aan taageerno oo aan garab istaagnana, Somaliland waa xoogganaanaysaa. Baaqii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo saartay arrinkaa Sool Bari ka socda iyo faragelinta qaawan ee ay dowladda Soomaaliya ay ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan sidoo kale codkayga taageero ku darayaa xildhibaanadii maanta iyo shalay doodda ka qayb galay, gaar ahaan xildhibaanadii soo jeediyey in difaaca qaranka la adkeeyo, ciidanka qaranka maalgashi cusub iyo investment cusub iyo xoojin cusub lagu sameeyo. Aad baan u taageersanahay qodobkaa. Waxa aan sidoo kale codkayga taageero ku darayaa xildhibaanadii doodooda ku daray in diblomasiga la xoojiyo oo dowladda Soomaaliya caalamka oo dhan farta lagu fiiqo in ay qas ka wado Geeska Afrika, in ay hubaynayso fallaago iyo argagixiso oo ay deganaansho darro ka wado. In qodobka diblomasiga iyo gaadhsiinta beesha caalamka dhibaatada ay Soomaaliya wado si xirfadaysan oo cilmiyeysan loo gaadhsiiyo, xildhibaanadii dooda sidaa u dhigayna aad baan u soo dhoweynayaa. Markaan intaa ka imaado, bariga Sool iyo Sanaag, bariga Sanaag waxa ay in muddo ahba ama muddo aad u dheerba ay ahaayeen vulnerability ay Somaliland leedahay ama goljilic ay Somaliland leedahay oo cadowga Somaliland oo inta badan isku dayo inuu ka soo galo. Waxaan ognahay markii la aasaasay maamulkii Puntland 1998-dii, meelihii markiiba ay Somaliland ka soo galeen oo ay sheegteen oo ay yidhaahdeen waa naga mid, waxaa ka mid ah degmooyinka maantaba ay dowladda federaalku ee Soomaaliya ka Xamar ka dhisani ay sheegtay inay maamul u dhistay. Waxaa nasiib wanaag ah koorka Somaliland inuu xooggan yahay. Gobollada iyo degmooyinka galbeed ka xiga intaa maantaba Soomaaliya ay ku soo duushay, oo qiyaas ahaan aan isleeyahay 85% tirada dadka Somaliland intaasay ku nool yihiin galbeedka, wixii galbeedka xiga meesha maamul baa loo dhisay la leeyahay, waa isku duuban yihiin, waa xooggan tahay Somaliland, waa ku xooggan tahay, waa ka talisaa, shacabkeeguna waa aaminsan yihiin qarannimada Somaliland. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo in koorkii uu maanta midaysan yahay oo qarannimada Somaliland ku xooggan yahay, diyaarna uu u yahay inuu qarankii difaaco. Difaaca koowaad ee Somaliland leedahay ma aha ciidankeega, balse waa shacabkeega. Shacabka maanta frontierka cusub ee abuurmay ku nool waxaa ka mida shacabka ku nool degmooyinka Qorilugud, Caynabo, Gar Adag iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Degmooyinkaasi maanta waxa ay u nugul yihiin duulaankan Xamar laga soo abaabulayo ee Somaliland lagu beegsanayo. Maxaa inagu waajiba ka golo ahaan iyo ka qaran ahaan? Waxaa inagu waajib ah in aynu degmooyinkaa taageero joogto ah oo ka badan intii aan hore u siin jirnay aynu la garab taagnaano. Waxa aan mar labaad taageerayaa doodihii xildhibaanada igu horreeyey ay soo jeediyeen ee odhanayay lacagtii kabkii 2% miisaaniyadda ahaa in si toos ah degmooyinkaa loo geliyo, tiyo aan security la gelinayn oo aan meel kale la gelinayn, ee toos loo geliyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha ee degmooyinkaas shacabkeegu ay u baahan yihiin.
Waxaan soo jeedinayaa in gurmadka abaaraha ee haddaba socda laga bilaabo degmooyinka cidhifka ku yaalla u nugul, u jilicsan duulaanka Soomaaliya ay Somaliland ku soo qaaday. Waxa aan soo jeedinayaa kaabayaasha dhaqaalaha ee ay ugu horeeyaan ceelasha, dhaamamka iyo ballayada, rugaha caafimaadka iyo rugaha waxbarashada iyo infrastructure-ka dhammaantood in sida ugu dhaqsaha badan leh degmooyinkaa loo geeyo. Sida aan hore u sheegay, difaaca qarankani leeyahay waa shacabkiisa. Haddii shacabka halkaa ku nool lasoo barakiciyo oo aynu garab istaagi weyno, Somaliland dacfi bay dareemaysaa. Haddanu shacabkaa frontierka cusub jooga aynu quweyno oo aan taageerno oo aan garab istaagnana, Somaliland waa xoogganaanaysaa. Kolkaa qodobkaasi inay national policy cusub oo aynu qaadanay ay noqoto ayaan soo jeedinayaa. Qodobka labaad, runtii waxaan xildhibaanada halkan fadhiya aada ugaga aragti duwanahay fikir golahan marar badan oo horena lagaga celceliyey, maanta iyo shalayna laga hadlay, fikirka odhanaya albaabka diblomaasiyadda aynu laabno oo aynu si permanent ah ama si joogto ah oo xeer ah ogolayaasha maray uga baxno, aan u xidhno in wadahadal lala geli karo Soomaaliya. Fikirkaasi ilama aha inuu yahay fikir sax ah. In wadahadallada la joojiyo ama la suspend gareeyo waa sax, sida haddaba loo joojiyey, xukuumaddan hadda jirta ay u joojisay iyo dabayaaqadii xukuumaddii hore ay u joojisay, waa sax qodobkaasi. Laakiin in de albaabka diblomaasiyadda si joogto ah loo xidho ilama aha in ay danta qarankani ay ku jirto. Albaab cidi inoogu garaabi mayso, beesha caalamka iyo cid kasta, cidna inoogu garaabi mayso in aynu albaabka diblomaasiyadeed si joogto ah oo aan kasoo noqod lahayn aynu u xidhno. Cid aan gar lahayn oo aan doodeeda miiska dhigi karayn oo aanay doodeedu sax ahayn baa ka warwareegtaa in ay doodeeda bannaanka keento, ay la hadasho, ay wada hadal gasho. Waxay ila tahay in ay sax tahay inay Somaliland mar walba diyaar u ahaato inay wada hadal gasho marka la helo dowlad sax ah oo Xamar ka dhisan oo diyaar u ah in ay Somaliland wada hadal micno leh oo lagu kala guranayo ay la gasho. Marka inay albaabku dowlad kasta oo tan hadda jirtay tu ka dambaysaba albaabkaasi inuu u furnaado oo aynaan inagu caqabad iyo xadhig aynaan ku noqon, waxay ila tahay danta qarankan ayaa ku jirta. Waxa aan hadalka kusoo gebagabaynayaa midnimada shacabkeenna aynu ka shaqayno. Somaliland cadowgeedu waxa uu kaga guulaysan karaa marka iyada la iska hor keeno, shacabkeeda la iska hor keeno, iyada buuq la geliyo. Waxyaabahan yaryar ee maalmahan socday waxaynu u baahannahay inaynu aada u xakamayno. Waxaynu u baahannahay, mas-uuliyadda koowaad xukuumadda ayay saaran tahay. Xukuumaddu inay aada uga foojignaato ayaa la rabaa waxyaabaha abuuri kara isku khilaaf bulsho. Sidoo kale xisbiyada mucaaridka mas-uuliyad baa saaran. Golayaasha aynu inagu ka mid nahayna mas-uuliyad ayaa dhammaanteen naga saaran xoojinta midnimada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.